Subax wanaagsan daawadayaal, kulanti waxaana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. U diyaargarooba wararkeena subaxnimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka caalanka Soomaaliya. Waa subaxnimo Sabti ah, waana 20-ka bisha Juun 2020. Daawadayaal, wararkeena subaxnimada kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Itoobiya oo jawaab kulul ka bixisay eedeymo loo soo jeediyey ciidankeeda ku sugan Soomaaliya. Senatarada taageersan Villa Soomaaliya oo xag xasaasi ah ka helay madaxweyne Farmaajo iyo qorshaha madaxweynaha oo la ogaaday. Itoobiya oo soo faragelisay doorashada Soomaaliya iyo hogaanka madasha xisbiyada qaran oo hal arrin looga digay inay sameeyaan. Mukhtaar Robow oo hal arrin ka dalbaday xildhibaanada ku heyb ah kana soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Qalalaaso siyaasadeed oo ku furmay madaxweyne Deni iyo Puntland oo foodo wajahaysa. Diyaaradii ka dhiga adeegta amarkii dowladda ee ku degtay Baraawe oo xogo cusub laga helayo. Iyo maxay Jaamacadda Carabta ka tiri shirka Jabuuti ee ku dhex maraya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland? Qodobadaasi kuba kale ayaa daawadayaal wararkeena maanta qayb ka noqon doona. Ka mid noqo saaxiibada ku xiray janaalkeena, subscribe inoo dhig, gambaleelkana taabus ay kugu soo dhacaan macluumaadka iyo weliba wararka gaarka ee halkaan ku bahino. Aan ku hormaro warbixintana ugu horeysa. Dowladda Itoobiya ayaa jawaab kulul ka bixisay eedeymo loo soo jeediyo ku saabsan ciidankeeda ku sugan Soomaaliya. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegaya in saraakiil kamid ay ka hadleen ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaanka Feerfeer iyo kuwa usoo tallaabay xadka Soomaaliya, kuwaasoo ay sheegeen in amar ka yimid wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ay kusoo galeen gudaha Soomaaliya. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegtay inaanu caddeyn qorshaha ciidanka dowladda ee Itoobiya ay ka leedahay ee la geeyay Feerfeer iyo kuwa usoo gudbay gudaha Soomaaliya. Deegaanka Feerfeer ayaa ah deegaan u dhow xadka kala qeybaha dalalka Soomaaliya iyo Kenya, waxaana halkaasi in dhawaalahanba ka dhacay dagaal beeleedyo sababay inay dhimashay dhaawaca. Waxaana sidoo kale la sheegay in halkaas ay gaareen ciidamo badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan deegaankaasi. Heeganka ayaana la geliyey ciidamada, waxaana la sheegay in halkaas sidoo kale ay kasoo gudbeen ciidamo badan oo Itoobiyaan, kuwaas wadanka Itoobiya ka yimid deegaanka Feerfeer soo gaaray. Lama oga ilaa hadda asbaabta iyo sababaha ciidamadan ay kusoo qulqulayaan. Waxaa sidoo kale warar badan aan helin ay sheegayaan in dowladda Itoobiya ay qorsheynayso in guud ahaanba ay la wareegto deegaanada dhaca Koonfur Galbeed iyo weliba gobolka Jubbada Hoose meelo kamid ah. Deegaanka Feerfeer waxa uu ku yaalaa xadka kala baraa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dhanka maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Waxaana badi la sheegay in halkaasi ku dagaalamaan maleeshiya beeleedyo kasoo kala jeeda labada dhinac, inkastoo ciidanka dowladda Soomaaliya halkaasi la geeyay la sheegay inay kala dhex galayaan maleeshiya beeleedyada, ayaa haddana la ogeyn ciidamo badan oo Itoobiyaan oo wata gaadiidka dagaalka oo la sheegay ee deegaanka Feerfeer ay kasoo gudbeen kuwaas gudaha Soomaaliya soo galay. Dowladda Itoobiya weli jawaab rasmi maysan ka bixin eedeymaha loo soo jeediyo ku saabsan ciidankeeda, laakiin waxaa la sheegay in ciidamada Itoobiya ee soo galaya Soomaaliya inay yihiin kuwo aada u badan marka loo eego marka tirada AMISOM ay ku leedahay Itoobiya. Ciidamada Itoobiya ayaa qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Africa, laakiin waxaa la sheegaa in ciidamo intaa ka badan gudaha Soomaaliya ku jiraan, kuwaasoo sifada waa sharciga ay kusoo galeen ilaa hadda aan la ogeyn. Itoobiya se waxay saaxiib dhow la tahay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa saaxiibtinimo weyn waxay kala dhexeysaa madaxweyne Farmaajo, waxaana la sheegaa inuu ka caawinayo cagajugleynta iyo weliba handadaada maamul goboleedyada, gaar ahaan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, oo la sheegay in haddii ciidamada Itoobiya loo qorsheynayo inay qayb ka noqdaan dagaalada la doonaya in lagu qabto gobolka Jubbada Dhexe oo badi hadda ururka Al-Shabaab ay maamulayaan. Itoobiya waxaa la sheegay sidoo kale intaan wararkada ka bixin waxay soo fargelisay doorashada Soomaaliya. Hogaanka madasha xisbiyada qaranna digniin ayaa loo jeediyey. Xog heeso aan helin ayaa sheegaysa in dowladda Soomaaliya ku cadaadinayso mucaaradka Soomaaliya inay aqbalaan muddo kororsiga dowladda, gaar ahaan hay-adaha dastuuriga ee dalka ka jira, madaxweynaha xukuumadda iyo weliba hay-adda sharci dejinta. Madaxweyne Farmaajo ayaa usoo maray dalkaasi Itoobiya damaciisa ku aadan muddo dheereysiga iyo weliba inuu kala hadlo xubnaha mucaaradka si ay u ogolaadaan waqti kordhinta madaxweynaha in xafiiska uu sii joogo ilaa 2021. Wasiirka maaliyadda dowladda Itoobiya oo maalmo ka hor soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa xubnaha hogaanka madasha xisbiyada qaran kula kulmay hoteelka Ducaale oo ku dhex yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, wuxuuna kala hadlay sida ay u aqbali lahaayeen muddo kororsiga ay sameysanayso xukuumadda Soomaaliya iyo inay joojiyaan cadaadiska dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ku hayaan. Dowladda Itoobiya ayaa xiriir wanaagsan la leh Villa Soomaaliya.
Ayaa waxa ay fulinaysaa ballanqaadyadii hore ay u sameeyeen madaxweyne Farmaajo, kaasoo qeybka in heshiiska saddex geesoodka ee Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea ee ah muddo kordhinta madaxweynaha Soomaaliya iyo ka ra-iisul wasaaraha Itoobiya, oo labaduba ah muddo xileedkooda gabagaba ku dhow, waqtigoodna sii idlaanayo. Waxaana la sheegay in heshiiska saddex geesoodka ah in saddexdaas dale ay iska caawiyaan hogaamiyaashooda inay sii joogaan xafiiska shaqada waqti kaloo dheeraada marka loo eego muddo xileedkooda waqtiga uu ku simayo. Madasha xisbiyada qaran ayaa si cad kaga hor yimid muddo kororsiga ay damacsan tahay dowladda Soomaaliya, waxayna ka digeen xasilooni darri siyaasadeed in dalka loo horseedo. Beesha caalamka ayaa cadaadis xoogan ku saaraysa madaxda dowladda Soomaaliya ee ku aadan in la caddeeyo nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhici karta, ayagoo ka digayaan muddo kordhin loo sameeyo hogaanka dowladda federaalka. Muddaxileedka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxaa ka hartay wax ka yar 6 bilood, welina ma muuqato saasaan doorasho. Waxaana walaaca ugu badan dadka ay muujinayaan qayb ka ah in muddo kororsi dowladdu ay damacsantahay, kaasoo ay ka caawinayso dowladda Itoobiya iyo weliba Eritrea oo markan saaxiib dhow la ah Soomaaliya, gaaraan heshiiskii saddex geesoodka ee dalalkaas ay saxiixdeen. Laakiin tani ayaa dad badan ay ka digayaan khatarta ka imaan karta. Warka la xiriira Itoobiya iyo sheekadooda halka ayaan kaga gudbinaa. Senatarada taageersan madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay in xog xasaasi ay ka heleen madaxweyne Farmaajo iyo ujeedka madaxweynaha. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dhowaan ku baaqay shir ay isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, islamarkaana Axmed Madoobe u aqoonsaday madaxweyne ku-meel gaar, ayaa dhowaan la filaya in senatarada dhinacyaas kasoo jeeda ay ka kulmaan kulanka madaxweynaha uu ku baaqay madaxda maamul goboleedyada iyo aqoonsiga kumeel gaarka Jubbaland ee madaxweynuhu uu siiyey. Kulankan ayaa waxaa ku koobnaan doona ilaa iyo 10 senatar oo badi u muuqda kuwa taageersan madaxweynaha, waxaana ay muujin doonaan isbeddelka ku yimid taageerada ay u hayeen madaxweyne Farmaajo ku saabsan arrimaha Jubbaland iyo shirka uu madaxweynuhu isugu yeeray. Xogtan helin ayaa sheegaysa in madaxweyne Farmaajo uu lagu dhiirigelinayo taageerada xubnahan ay ku dhiirigelinayaan tallaabadii madaxweynaha uu qaaday ee ku saabsan casuumaadda maamul goboleedyada, iyo sidoo kale in arrimaha amniga laga shiro doorashooyinka, sidoo kalena go'aankan ah in 2 sano oo kumeel gaara loo aqoonsado inay ku taageeraan madaxweynaha Soomaaliya, sida ay noo xaqiijiyeen ila ku dhow 10-kan senatar oo badi la sheegay inay kasoo jeedaan gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaan faahfaahin badan ka bixin sababaha ku qasbay aqoonsiga Axmed Madoobe in madaxweyne kumeel gaara muddo 2 sano u aqoonsado, iyadoo arrintan ay weli sii socon doonto, meelna aysan u dhicin khilaafka dhinacyadaasi ay kala kulmayaan. Arrintan khilaafka ayaa dab xolaac kusii shidaysa marka loo eego xaaladda iyo weliba shirka golaha amniga qaranka iyo beesha caalamka ina dhankeeda door firfircoon ka qaadanaysa cadaadiska lagu saarayo madaxweynaha ee ah ka hor 25-ka bisha Juun in kulamadan ay qabsoomaan. Inkastoo madaxda maamulka Jubbaland ugu horeeya madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe warqad qoraal uu soo saaray uu kasoo horjeestay qorshaha ku saabsan wadahadalka iyo weliba in 2 sano oo kumeel gaar ah asaga loo aqoonso, tallaabadaasoo la sheegay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo si weyn kaga soo horjeesatay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana la kulmaysa cadaadis xoogan kaga imaanaya beesha caalamka, taasoo badiya la aaminsan yahay dowladdu inay ku riixayso aqoonsiga Axmed Madoobe. Mukhtaar Robow Abuumansuurna hal arrin ayuu ka dalbaday xildhibaanada ku haybta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Sheekh Mukhtaar Robow oo xabsi guri ku ah dowladda federaalka Soomaaliya ee markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dagaalka deegaanka Abal ee gobolka Bakool ku dhex maraya ciidamaha isaga daacad u ahay ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa ka dhacay deegaanka Abal, waxaana la rumaysan yahay inay ku dhinteen ku dhawaad 50 dagaalyahan oo Al-Shabaab, wuxuuna dagaalkaasi uu ah mid aada u qaraar oo dhex maray ciidamada Abuumansuur iyo weliba kuwa taabacsan ururka Al-Shabaab. Sidaan xogta ku helina, Sheekh Mukhtaar Robow ayaa xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ku beelka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho ka dalbada in 14 askari dhaawacyo culus soo gaaro ciidamadiisa ka mid ah oo deegaankaasi ku sugan in loo soo qaado magaalada Muqdisho si loo siiyo caafimaad iyo baxnaanin. Sarkaalkan saraakiisha dhaawacmay ayaa waxaa lagu sheegay inay ka mid yihiin kuwa oo sida weyn u jeclaa Mukhtaar Robow Abuumansuur, kuwaas uu sheegay inuu dalbaday markan in xaaladooda caafimaad wax laga qabto, deegaanka Abal laga soo qaado lala keeno magaalada Muqdisho. Saraakiishaas ayaa kuwii hogaaminaysa dagaalka ay la galeen ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa jira ciidamo kaloo dhaawacyo qaba, kuwaasoo ku jira cisbitaalada ku yaala Xudur oo Abuumansuur xabsi guri ku ah magaalada Muqdisho ayaa dalbanaya in dhammaanba ciidamadiisa halkaasi ku dhaawacmay loo soo qaado Muqdisho, daryeel caafimaadna loo fidiyo. Sheekh Mukhtaar Robow ayaa lagu hayaa guri ku yaala madaxtooyada Soomaaliya oo in ka badan muddo hal sana markii lasoo xiray isaga oo musharax ka ah Koonfur Galbeed dhammaadkii sanadkii 2018, waxauna ku jiraa xabsi ee hay-adda NISA ay maamusho, waana xabsi guri. Waxaana hadda uu dalbanaya ciidamadiisa kusoo dhaawacmay dagaalka ka dhacay deegaanka Abal oo qiyaastii dhowr kilomitr u jira degmada Xudur in Muqdisho loo soo qaado.
Wararkii ugu dambeeyay qalalaasaha siyaasadeed ee ka furmay Puntland, gaaraan madaxweyne Deni iyo foodada halkaasi ka jirta ayaan soo qaadanayna. Kadib markii magaalada Boosaaso ay ka dhaceen banaanbaxyo looga soo horjeeda maamulka Puntland, gaar ahaan eedeymo culusna loo jeediyey wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaas ku saabsan awood qaybsiga iyo dhismaha maamulka dowladaha hoose. Shacab badan ayaa dhigaya banaanbax ay ku dhawaaqeen erayo ay ku diidan yihiin qorshaha golaha deegaanka Boosaaso oo lagu qaybinayay, waxaana magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, ka soconaysa qorshahaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha maamulkaasi Puntland ayaa arrintaasi ka hadashay. Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland iyo dimuqraadiyadda maamulkaas ayaa waxa ay beenisay hadalhayn iyo weliba been abuurna ku tilmaamtay in wasaaraddu shakhsiyaad ayada saaxiibo dhowla ay u magacaawday dhammaanba arrimaha maamulka magaalada Boosaaso, taasoo keentay in badi dadku ay ka cabaadaan. Waxaana halkan ummadda reer Puntland u cadeynaynaa in hadalkaas ee mid been abuura, foodo iyo qalalaasana la doonaya in laga abuuro magaalada Boosaaso, mana aqbali doono, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha. Sidoo kale wasiir Maxamed Cabdiraxmaan Dhamacade wuxuu marlabaad shacabka Puntland u cadeeyay in barnaamijka baahinta shaqada dowladaha hoose uusan ahayn qorsho hadda magaalada loogu sameyn doono degmooyin cusub, laakiin waxa uu sheegay inuu yahay qorsho xilli hore dowladdu ay diyaarisay, loona baahan yahay in dadku ay dulqaad badan ay muujiyaan ilaa inta laga dhameynayo qorshahaasi. Sida uu sheegay, badi dadka ku nool magaalada Boosaaso ayaa banaanbax dhigayay, kuwaasoo kasoo horjeeday qorshaha dowladdu ay maamulka dowladaha hoose kaga hirgelinayso magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Diyaaradii ka dhagaadeegtay amarka dowladda ay ka degtay magaalada Baraawe, wararkii ugu dambeeya ayaan eegaynaa. Diyaaradda ayaa jebisay amarkii dowladda Soomaaliya shalay, si sharci darra ayayna kaga degtay garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe, si ila wareedyo lagu kalsoonaan kara ay noo sheegeen. Dowladda Soomaaliya bishii Maaj joojisay dhammaanba duulimaadyada caalamiga dalka, taasoo qayb ka ah dadaalada lagu xakameynayo cudurka COVID-19. Qaadkan ayaa ka yimid dalkaasi Kenya, waxaana dhinaca kalena lasoo sheegayaa in magaalada Dhooble, isla gobolka Jubbada Hoose, sidaanoo kale diyaaradii ka degtay oo ina sidee qaad, oo labada garoonba diyaaradaha ka degay dhammaantoodba ay sideen qaad badan oo magaalooyinkaasi la geeyay. Ila wareedyo aan warkaan kasoo xigin ayaa waxay sheegaya inaysan jirin amarkii, in aysan ogeynba amarkii dowladda kasoo baxay lagu joojiyay dhammaanba duulimaadyada. Waxaana la sheegay diyaaradii ka degtay Baraawe inay sitay qaad halkaas ay ka dejisay. Diyaaradan ayaa ah mid ka degtay shalay gelinka degme garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe, waxaana la sheegay inay jebisay amarkii dowladda Soomaaliya kusoo ku aadanaa joojinta duulimaadyada. Waxaana la sheegay xitaa haddii arrimo bini-aadinimo ay wadi lahayd loo qaadan lahaa, laakiin waxaa la sheegay taa badelkeeda in diyaaradan ay ka dejisay magaalooyinka Dhobley iyo weliba Baraawe qaad aada u fara badan oo xilli hore dowladda joojisay. Waxaa la rumaysan yahay in diyaaradaha saarnaa qaadka ay ku xadgudbeen la shaqeynta xubnaha dowladda federaalka iyo weliba maamulka hawada, balse ma cadda sida arrintani dowladda ay ka yeeli doonto. Ganacsatada qaadka ayaa la rumaysan yahay inay yihiin kuwa uga awooda badan, islamarkaana saameyn ku dhexleh dowladda iyo weliba lacago badan oo laaluushana u bixiya ama u adeegsadaba jebinta xayiraada dowladda Soomaaliya ay kusoo rogtay dhammaanba garoomada diyaaradaha. Hagaaga daawadayaal, warbixintan ay ugu dambeysay wararkii ugu waaweynaa janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka ee calanka Soomaaliya aad ka daawanaysan. Waa naginta warka mid lamid ah intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.